Qofka kale waxa uu ina soo weydiiyey, waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Sheekh Maxamuud Shibli iyo wariyaha. Su-aasheedu waxa ay tahay, waxaan qabaa xaas, waxaana ku kala noolnahay labadeennaba laba wadan. Waxaan la heshiiyey," ayuu yidhi, "gabar kale oo iyadu igula nool wadanka aan ku noolahay. Waxaana kula heshiiyey in aan naagta Africa iga jirto aan markaasi u tegin, laakiin aan u diro biilkeeda xaaska jirta Africa. Heshiiska noocaasi maxay ka qabtaa diinta Islaamka?"
Alxamdu lilah, heshiis baatila wey, waxba kama jiro. Hadduusan gabadhan u imanaynin, gabadhu markay ninka guursanaysay gurigooda meelay seexatana kamayna waayin, aradbax iyo masruufna kamayna waayin, wehel iyo daday la deganaatana kamayna waayin. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ahalkeedii oo ilaa iyadoo weyn uu arkayay ninku la joogay bay ka mid ahayd, sida asalka iyo qaalibka ah. Waxay u guursatay waa inay reer yeelato, waa in haddii Ilaahay siinaya subxana wa tacaala ubad ay dhasho, waa inay baahideedii ay nin u qabtay ay heshay, haqa haqabeesho wey. Iska daa naagaad guursatay keliya oo lagu daraybe, maqnaanshahaaga raalli haddayna ka ahayn inay fasakhatay xaqu leedahay. Saa darteed ninkan laba khiyaar baa u furan. Laba khiyaar mid ha sameeyo. Risiqa Ilaahay baa hayee, wuxuu ku tari karana ha ku taro, gabadhana warqadeedii ha siiyo, Ilaahay calaf kale ha raadsatee, oo aynan ahayn gabadha ha u yimaado. Heshiiskaana waa baatil bay ku heshiiyeen labaduna, isaga iyo iyada la heshiinaysana laba dembiiloo baatil iyo dulmi ku heshiiyey weye. Wuxuuna gelayaa qoladii nabigu yihi sala allah alayh wasalam, ninkii laba haweena guursada, famaala ilaa ixdaahumaa jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Ninkii laba haweena qabee mid u batay u janjeersadaay oo u kala xagliyaay, isagoo dhinac dhinac u qalloocsan buu qiyaamada imanayaa. Marka maraalli buu ka yahay qofka saa'ilkii? Waxaan rabaa inaad maraalli baad ka tahay in qiyaamada oo dhinac u janjeera lagu eego, lagu keeno. Saa hadday tahay, reer iyo gogol iskumaba qabtaan, adna dhinacaaga kharash iyo biilun bayba kugu haysaaye, gabadhan iska fasax, risiqeediyo calafkeeda ha raadsato. Billahi towfiiq.